Gabadha waa ceebe.
Ah.
Gabadha yaa loo hanjabin.
Aniga maxaa Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha seed u hanjabtaan? Gabadha uma hanjabi kartaan.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha u hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyay.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex maxaa
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u hanjabin.
Qof quran ka dhex galay.
Khaalid Mulla qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin ay dego.
Maxaa kuusaa?
Qolkiisa aad soo wuxuu ku odhanaya aad ku idhaahda inaad maceeb.
No, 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 Kama
Waryaa, Ilaahay yaqaan, wareede.
Waa qol baad leedahay.
War dhegeyso.
Soo fura, Khaalidow. Reer Somaliland
Qolkan aad ka sheekanaysa waxaa qolkan imika idinku miyadaan.
Horta adduun waxaa ugu liita qof aan dantiisa aqoon, waana doqon, meelna ma gaaraya. Gabadhan la leeyahay Xiis Xarago oo ayadii iyo canugeeda dhibkay soo martay ogtihiin, hooy la-aan iyo rafaad iyo waxay soo martay iyo Nimcaan oo canugii ku inkiriyo, ayadaa meesha isdhigtay in la inkiro, ayadaa awalba qarsatay, waxaa qarsatay waa ku qarsadaan, waxaa ogeyd soo martay, haddana soo tahriibtay oo Liibiya timid oo Soomaalidii oo dhan ay ku farxeen oo yacni qof walba uu jecel yahay inay soo gasho. Ilaahay usoo fududay ayadii canugeedii inta meesha ku xiran, canug yar wadata ay life inay soo gashay. Magafiyaashii la dagaalsan tahay meesha joogeen, kan mugalaf waaye, kan muqalas waaye, kan mid indhaha ka dhaco oo labadan bir la wadwada moogay oo Libiya joogay magafe waaye. Waxay leeyihiin waa magafe, wuxuu indhaha ugu dhacay daduu dhibaateeyey, Libiya ku dhibaateeyey. War ma adoo tahriiba oo Liibiya joogo oo weli soo dhoofin aa laga hadlaa dadkaas? Inaa lillahi weyn. Maantaan ogaaday Ilaaha ay maqlayo. Xiis doqonnimaa meesha dhigtay, maba la hadlaba, shib af dantaada la iska qabsadaa, waa loo qoslaa, lacagaaga la dhiibtaa. Badda markay furanto haddana canugaa wadataa, badi canug yaraa wadataa. Ilaaha maqla inay ku fuulaan, ay ku dilaan, ay saxarahaasna kugu tuurayaan, Liibiyaanka lagugu diraa dil rabo. Lacagaa soo dirta unbaa la cunay leey, mal soo dir beertaadna galay. Inaa lilah. Meesha anaa dadka soo mara yaqaan. Wiil hadda ka hor Swedentaan u joogaa, Swedentaan u joogaa, wiilaan isla soconay, waa soo raacnay, waa isla soconay. Gabarbu wuxuu ka bartay dhexda un magafada, xoogaa sheek sheek iyo wax waa meesha unbuu ku dhex bartay, ma yaqaan. Habeen anagoo meel hoola ku jirno unbaa food foodii wax imaadeenoo gabadhii waa la damacay. Marka xarfaana u timid oo meesha joogaan. Gabadhan ayadan mid uu celin kara ma ahayn, mid af dheer waxay ahayd, koo Eritrean oo iyo Suudaan oo magafaha meesha ma joog. Liibiyaan mogtahay hoolka markaa ku jirtiin, kuwa Suudaan iyo kuwa Eritrean iskuba bedelayo, dadka ilaaliyo, garaaco, kii qayliyo, wixii buuqa loo diida meesha, askarta inay maqlaan la diidaa. Kii Suudaanigii ayaa damcay gabadhii, iyaday dhuq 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 dhuq, caano iyo wuxuu la dhiibaa mogta, dhuq dhuq dhuq, waa u tagay la subax, waa la joogtaa, caano lay wadaa, malay lay wadaa, malay caana la dhiibaa meesha, waa u sheekeena, maantana cunto loo keenaa, dhuq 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 dhuq. Ninkii habeenkii dambe soo baxuu yiri no way didiiday. Markaasuu ulku garaacayo xoog inuu kuwa turabiya saaxiibkaa atoora maska dhigaayo, yarka ila socday cartaa waa kana haba gabadhii wiilkii ula dagaalay, Liibiyaankii loogu cabis. Ninkan wuxuu yiri waa celin waayo, yiri way dileen. Si loo garaacay, loo garaacay, loo garaacay, meyd ahaana loogu dhaqaaqay. Ilaa maqlay dadka dhan waa ujeedin, annaga dhan gadaashas maxaa naga galay? Naagtii la kufsanay, naagtii la xoogay, maadaa wata naagtu gadaal. Aniga intaan galay markaas markiiba food foodo ay bilaawday, kuwa u dambe inta galaan busteyga hoosta ka galay, waa hurda iska dhigay. Waa la garaacay wiilkii, lug asoo ka bararsanoo jiisayo soo galay badda. Marka xiisay meeshaas layskuma naxo, layskuma naxariisto, weji kama jiro meeshaas. Waxaa ka badbaadaya bes qofkii toos u socdo oo magafaa toos ula xiriiro, oo markuu meesha taga lacagihiisa isla maalintaas ama isbuuc gudaheeda soo dhiibto. Laguma taabana, meel gooniya lagu dejinaya, cuntadaada halka waqtiga lagu siinaya, badaadaa sugay. Haddaa lacagta la baxdid, haddaa foodo geshidna, Ilaahay maqlayo meesha wax yaa ayagaaba raadsada waxna fooday, wax foodaya inta lagu kufsado, lagu dilo, aa canugan lagaa dilaa. Wallahi afkaa qabso. TikTok live ay soo galay ka war, ay leedahay ninkan waa magafo, hebel waa kan, ay leedahay maa lii handadi karaa. War meesha markaa kasoo baxday oo ugu yaraan Talyaani timid oo Yurubtan soo geshid, afka furaad aragto, waxaad sheeg. Haddana canug aad wadataa. Habeen dhabeed bay gabdha isku dagaasheen adoo guriga ku jiro, gabdhaha qol isla degantiina. War gabadhan niyo, bismillaahi raxmaani raxiim, waxa doqonnimadan waay, waxa dhanoo loo inkirayo naag faceeda ah laga qarinayo darteeda lagu inkira. Ka war adoo naag waxaan dumarka, wallahi bilaa wataala ayagaa waxaana lagu leeyahay no, gabdhaha sharaftooda ma ilaalin kartiin, ma difaaci kartiin ragga daatiin. Dee ayaga is sharaf tiraya de.
Sidee nin naag qabo intuu kuu imaado uu kuleeyahay heblaay aan kaa qariya? Horta waxay ku dheertahay naaga waxaan la yaabaa la qariya naagtaas naaga qarin. Horta maxay ku dheertahay? Iyadu kuma ogo, laakiin adigu waa ogtahay inuu naag qabo. Waa kaasahay canugii maalintaa tiri nimcaana dhale oo sawiradiis wixii aa meesha keentay, haddii asoo isla joogo gacanta ka haysta, naagtiisuu soo dhiganaya isagan Snapchatka hataa qoraalka soo dhigay waa ka saaray, waa lagugu inkaray. Adisoo isma gaarsiin. Ilaah kuu fududeeyo meeshaad ku jirtaa. Lifekan soo gal, dhib male, wixii lacagii wax ka aruurso, afkaaga qabso, ha ka hadlin magafe iyo wax dhex dhoofiye, wax wax yeelay, wax wax dhibaateeyey. Shib kii ku dhibaatay xataa u qosol, shib waxaa la bax ma soo gashay, waxaa rabtid sheeg. Shuuxiistu waaba doqon. Inaa lilah. Khaalid Mulla oo Switzerland joogo waxba kuu qaban karin maanta, wax uu kuu qaban karo Ilaahay abuurtay ma jirto. Jabro in adeerkiisa hadda meeshaas Nairobi marba guri galaayo dhudhuumanayo oo shaamba in loo marsado ka baqaya. Jabro hadday qabtaa horta, wallaahi bilaa wacay mugta qaleel inay ku cunaan ka baqaabkaas. Adi wax kuu qaban maayo qof Yurub joogiyo been kuu sheegin. Gifti iyo lacagada ka helaa is leedahayna waa heli lacage. Meesha aad joogtid walaalay, wixii la dilay, wixii la kufsanay, wixii la yeelay waa soo marnay annaga. Haddii qof la dhibaatay, haddii qof la kufsado, haddii gabar la wato, haddii wax la farxumay, haddii qof la garaaco, ma arkin, ma maqlin, may aniga indhaha qabsan jirin. Shib maba ogib. Waxaa iga galani, waxaa iga gal dana ordayo, ilmaha u socda, mustaqbala u socda, ilma aabbaan ahay mugta, maxaa igeli? Ilahay kusoo badbaadiya.
Gabadha waa ceebe.
Ah.
Gabadha yaa loo hanjabin.
Aniga maxaa Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha siad u hanjabtaan? Gabadha uma hanjabi kartaan.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex maxaa yeelay?
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u hanjabina.
Khaalid Mulla, qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin ay dego.
Maxaa fuusaa?
No, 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 anigu Kama
Ku oranaya aad ka idhaahda.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Warheede.
Waa qol baad Soo furo, Khaalidow.
War dhegeyso.
Reer
Qolkan aad ka sheekanaysa waxaa qolkan imika idinku miyadan.
Okay, gabadha haddaa qolkeeda saa ugu hadlaysaa, anaa hadda qolkeyga soo furay, kaalay marka.
Waarta aniga dhegeysa, intaad qolkaaga soo furo.
Qolkaaga
Maxaa gabadha waxaa xaganaysaa marka?
Waarta aniga
War gabadha ka leexda. Gabadha kiilka kala taga.
Ee gabadha ha ku gariirina, gabadha ha ku gariirina niyow.
Gabadhan iyadaa idin soo imika dhegeyso.
Qolkaaga waxaad ka soo
Khaalid midda ku sheegaya waayilka may maqlaysaa?
Aniga may maqashaa, Khaalid Mullow?
Xiisey, qolkaaga may maqlaysaa, Xiisey?
Ani waa dhegeyso.
Haa.
Demi demi abay hadda madaxa ka taabo.
Germany sug. Khaalid ma maqlaysaa? Khaalid qolkaan la xidhaba kaaga soo.
No, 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 Xiisey, may maqlaysaa?
Xiisa walaal waa lagu ilaalinaya.
Wallaahi bilaahi tallahi, haddii dirto codku tifiyadoo dhawey joogaan hoos manaxiyo xiba, wallaahi bilaahi.
War gabadha war naga tag manaxa.
Waryaale, gabadha ha u Gabadhan ha u
War dhegeysta, war dhegeysta, war anigu
Xiisey, may maqlaysaa horta?
Deg.
Na Xiisey, may maqlaysaa?
Munaafiqiyow toddoba
Gabadhan ha u hanjabin, wallahi inaadan marka qaadi karin.
Xiisey, may maqlaysaa?
Gabadha hanjabaysaa.
Inaad Suldaan oo sugde wareer
Qolkaaga soo furo, inanta qolkeeda ka
Xiisey, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Demi abay qolka.
May horta Khaalid ay dhegeyso.
Xiis, inaadeer demi, shutdown ka dhig.
Khaalid oo may maqashaa?
Iska dami, iska
Khaalid aniga horta may maqashaa?
Demi Xiis, hadday maqlayso demi abay qolka.
Khaalid Mullow, aniga may maqashaa?
Haa.
Inaadeer maalinta aakhiro ee Ilaahay agtiisa la tegayanu taa ka wada hadlaynaa.
Tuug baa tahay markaad Soomaalida Liibiya ku garaacaysay maalinta aakhirada.
War anigu waxba ma war qof haddaad qof Soomaali oon garaaco dhibaato iga sheeganaya keento wax kasta anaa madaxa ku saaranaya.
Wallaahi oo bilaahi Talaahi tuug baa tiin kulligiin.
Dee horta aniga ila hadal, anigu anaa shakhsiyadeeda kaala hadlaya. Qof aan garaacay haddaad keento.
Yurub haddaa soo gashaanna, wallaahi oo bilaahi xabsigaa noloshiina ku dhamaysanaysaan waryaa.
Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, aniga ila hadal, Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, anigu Ilaahay baan leeyahay.
What the heck? Waryaa fiiri, waryaa ma aqoon waxa xogtiina dhan iisoo gudbinaya waa dhalinyaro reer Hargeysa aad ku dhibteen Liibiya.
Maanaa wax dhibay?
Kulligiin waa dhibteen.
War aniga Horta aniga yara dhegeyso.
Magacaaga see ku ogaada? Caawa ka hor ilaahu haddaan ku arkay dhagaha iyo indhaha bay itir.
Waar horta Hadalka ma kala helnaa, Khaalidow?
Codkaaga xataa aan maqlay.
Waan ku dhegeysanaya markayga dhegeysanaya.
Haddoo kale marka fiiri inaadeer macaanka iyo baastada iyo chickenka markaad cunayseen, wiilasha makaroonida kulula laqsiinaya derbiga madaxa loogu garaacayay waa raaxaysanayseen, laakiin tilkal ayaamuna daawunaha bayna annaas maanta inay imaanayso waad ilowsanaydeen.
Horta
Laakiin hal mid baan rabaa inaan iraahdo, Xiisay, adaan kula hadlayaa.
Waayo haddaba hal su'aal ma ku
Xiis, hal kelmadda ma dhaha.
Hal erey ma ku idhaahdo?
Xiisay, hal kelmad ma ku idhahdaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer wax badan ma raba inaan idhaahdo.
Hal erey ma ku idhaahdo? Anigu rag makhaatiir iyo dhan baan haystaa.
Please, waa ku baryayaa, qolkaan ma demin kartaa?
Waa anu waa demin karaa inaan hadlana.
Ciise adaa gar
Inaadeer waxaan ka baxa.
May Khaalid, anu waan hadlayaa.
Fiiri. May, anigu xaaladaha qaar baan kuu diidayaa, Xiisay, inaadeer haddaa ifahmaysid waa.
May, horta dhegeyso, Khaalidow.
Khaalido, may maqlaysaa?
Nin la hadal zaagow inaad gabadha waxyaalaha qaar baa kuu diidaya.
Anaa la hadlaya. Xiise, inaad may maqlaysaa?
Maya, horta dhegeysta, kelmad ma odhan karaa?
Iyaduna ha hadashee. Xiise, may maqlaysaa inaadeer?
Okay walaal.
Inaad ka daaye, ka daaye inaadeer, ma raba in Xiis la dhibaateeye.
Aniga Anigay dhegeysta horta.
Anigu taasaan diidaya, ma garata, Khaalid?
Inankii oo
Naa bahasha meel xun bay tegaysaa, ka dhac, waa ku baryayaa. Inaad gabar baa tahay, ka dhac.
Horta Khaalid oo isug. Waxaan arkayaa anoo qolkayga 10 hanjabaadood laygu hoos marinayo. Horta Aniga
Inaad waxaas ka dhac. Xiis waa ku soo wacayaa, ka dhac please, waa ku baryayaa.
Anaa horta ikhtiyaar iskale, qof aan dulmiyeyna ma jirto. Afka Khaalidna anigu ma lihi, Khaalidna anigu ma xukumo. Qof qolkaygaa soo korayna anigu afkiisa ma xukumo.
Okay, intaasaa ku filan abaaye, haye, it's okay, ka dhac, ka dhac, ka dhac abaaye, haye.
Mayse sharcina cidna wax laygaga qaadi mayse. Afka intii leegi maydaan arkaynin oo maya caaway kuu dhamaatay. Waxaan maqli jiray waliya bilaya tale faata dhaq bay kawaygaga siinayaan. Anigu qofaan hor istaagina ma jirto.
Maxaa Xiise, adigu horta dhib badanada inaadan miyaan lagula hadli karin? Soo kulama hadlin?
Ma hadli karnaa?
Ciise.
Wareebe.
Waa hadli kartaa, miyaanan ku ceshan karin dee adna?
Ciise, Ciise. Ciise.
No, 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 no.
Ciise,
Meel kasta hanjabaada Khaalid oo layga soo qoraya.
Horta Xiise, may maqlaysa inaa may maqlaysa, Xiise?
Dayaxo, ma hadlaa in adeer.
May, inaa horta may maqlaysaa? Ma isqabanaata inaa inaa cid allaaliya cid wax kaa qaadi karaysa ma jirto. Iska dha, iska dhaaf, sare uga baxaa.
Waxaa kor uga baxday, Xiise, adigu.
Ah, sare uga bax.
Qarracdan iska dhaaf inaadan.
Haye, bal waan
Ha u bixin inaada.
Ah, never mind, hore nooga wad.
Inaa Dhigita.
Dee waxaan rabaa yarkii haddeer waayeel ugu qornayd, waayeelow.
Inuu heerdhe meeshii Libiya waa baaday. Ninkan inuu tiim yahay saasaa kuu cadaynaysaa, ma ogti inaadeer Libiya qof Soomaaliya waxba kama qaadadee. Ninkan inaadeer Liibiyaan buu la shaqeeyaa, Liibiyaan buu dadka u adeegsadaa. Guryaha Soomaalidu inaadeer basaasaa, dadkanna saasay uga wada dhacayaan, ma garanaysaa? Marka qofkay isqabtaan de inaadeer Liibiyaankaasu dabadhilifiya u shaqeeyaa inaadeer qof
Asagoo hadda indhala.
War qof Soomaaliya waxba kama qaada Libiya, dee waa lays yaqaanaa.
Mama asagoo indhala buu hadda wax basaasaya ninkaan, indhihiisa ma beelin.
War waxaas niyo de tiim baa ka hooseeya, tiim baa ka hooseeya, tiimkan dhaardhaaranaya ee buuqaaya eedhe waa inaadeer waxaan oo dhan dee ka hooseeya. Isagu inuu indhala yahay in kale muxuu ku caddaynayaa? Innaga horta Ilaahay ha caafiyo hadduu indhala yahay, dee waa qof Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed, Ilaahay ha caafiyo, laakiin muxuu ku caddaynayaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Niyo horta meesha waa waalat. Meeshii hadda horta xaaladeedii baa aada u kululaatay. Mukhalisiintiiba hadda waxay rabaan inay meesha ka soo baxaan. Markaasaa mid gacan soo duubta, mid lug laabta, mid indhaha faashad ku soo xirta. Caqli caqli bay rabaan, ayagoo intaas oo sano, 5 sano, 10 sano Soomaali soo dhibaateynayay, in maanta Soomaali inta looga qaaraamo oo weliba laga hormariyo kuwii qaaraanka saxda u baahnaa ee caawinaadda saxda u baahnaa, in ayaga Yurub la keeno. Ya weydiiyaa.
Hayna.
Magacaaga saxda Axmed Yaasiin ma la yidhahdaa?
Haa.
Hadalbaga marka inaad hana wareerin. Runta ma inii sheega marka Soomaaliya. Warni, listen, listen, listen. Anugu horta waa ina ka digaya ku dhahaya.
May maqlaysaa?
No, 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 no. Waryaa, dhalinyaro reer Hargeysa ood xataa aakhiro u dirteen niyo hadda anaa indhahaya. Aakhira dadka u wada diri jirteen. No, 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 no. Intaa ka badan ma dhegeysan kara niyo.
Khaalidow, meeshu waa TikTok.
Horta dhegeysaniyo.
Intaan nagu raacin, Ilaahay ka baq.
War fuustada hooyadii ka hoose muud naga gala.
War timka aniga waa
Allah idin dhale. War Liibiya markaad joogtaan wuxuush baa tihiin, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama Jigjiga ha ka yimaado, ama Muqdisho ha ka yimaado.
Waryaa, Khaalidow.
Dulliyaa tihiin niyow Hargeysana.
Ilaahaaga u noqo saaxiib, waadna dhaarisay marka.
War naga taga. War wallaahi oo bilaahi tallaahi, wax hadda la ii soo dirayo haddaan qaybinaya hadda, right now. Waryaa, fiiri sawiradiina, fiiri.
War haddaad qaybiso, anagu Ilaahay baan leenahay, waxaanu dhibaato
Fiiri, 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 fiiri. Ilaa adduunyada waxaa ma kala qarsoomaan runta. Hadalkaan dhamaysto.
Annagu waxba waxaan kama ogin.
No, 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 no. Adduunyadan waxaa ma kala qarsoomaan kowdhe.
Oo billahi
Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka.
Aniga.
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waana la duubay
Waxba yaan lagu hanjabin, Xiisay.
Gabadha ha u hanjabin.
Gabadha ha u hanjabin, gabadha ha u hanjabin.
Gabadha waa ceebe.
Ah.
Gabadha yaan loo hanjabin.
Aniga maxaa Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha sayd u hanjabtaan?
Gabadha uma hanjabi kartaan.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Dhex ka ahow inaad maceeba.
Maxaa aniga ikin keena walaa dhex maxaa
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u hanjabina.
Khaalid Mulla, qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin ay dego.
Qof quran ka dhex galay.
Maxaa fuusaa?
Qolkiisa aad soo
Inaan nagu riixin waa laga
No, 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 Kama
ku odhanaya aad ka idhaahda inaad maceeba.
Waryaa Ilaahay yaqaan wareete.
Waa qol baad leedahay.
War dhegeyso.
Soo fura, Khaalidow. Reer Somaliland
Qolkan aad ka sheekanaysa waxaa qolkan imika idinku miyadan.
Okay, gabadha haddaa qolkeeda saa ugu hadlaysaa, anaa hadda qolkayga soo furay, kaalay marka.
Waar horta aniga dhegeysa intaad qolkaaga soo furo.
Qolkaaga
Maxaa gabadha u xaganaysaa marka?
Waar horta aniga
War gabadha ka leexda. Gabadha kibirka kala taga.
Dee gabadha ha ku gariirina, gabadha ha ku gariirina niyow.
Gabadhan iyadaa idin soo imika dhegeyso.
Deg adeer. Qolkaaga waxaad ka soo dhex odhanaysa ka dhex
Khaalid, midda ku sheegaya. Waayilka may maqlaysaa?
Aniga may maqashaa, Khaalid Mullow?
Xiisey, qolkaaga may maqlaysaa, Xiisey?
Ani waa dhegeyso.
Haa.
Demi demi abay hadda madaxa ka taabo.
Germany sug. Khaalid may maqlaysaa? Khaalid, qolkaan la xidhaba kaaga soo.
No, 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 Xiisey, may maqlaysaa?
Xiise walaal, waa lagu eedeynaya.
Wallaahi bilaahi tallahi, hadday dirto codku tifiyadoo dhawey joogaan hoos manaxiyo xiba, wallaahi bilaahi.
War gabadha war naga tag manaxa.
Waryaale, gabadha ha u Gabadhan ha u
War dhegeysta, war dhegeysta, war anigu
Xiisey, may maqlaysaa horta?
Deg.
Na Xiisey, may maqlaysaa?
Munaafiqiyow toddoba
Gabadhan ha u hanjabin, wallahi inaadan marka qaadi karayn.
Xiisey, may maqlaysaa?
Hanjabaysaa.
Inaad suldaan oo sugde wareer
Qolkaaga soo furo, inanta qolkeeda ka
Xiisey, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Demi abay qolka.
May horta Khaalid ay dhegeyso.
Xiis, inaadeer demi, shutdown ka dhig.
Khaalid oo may maqashaa?
Iska dami, iska dami.
Khaalid aniga horta may maqashaa?
Demi Xiis, hadday maqlaysid demi abay qolka.
Waar Khaalid Mullow, aniga may maqashaa?
Haa.
Inaadeer maalinta aakhiro ee Ilaahay agtiisa la tegayanu taa ka wada hadlaynaa.
Tuug baa tahay markaad Soomaalida Liibiya ku garaacaysay maalinta aakhiro.
War anigu waxba ma war qof haddaad qof Soomaali oon garaaco dhibaato iga sheeganaya keento wax kasta anaa madaxa ku saaranaya.
Wallaahi oo bilaahi Talaahi, tuug baa tiin kulligiin.
Dee horta aniga ila hadal, anigu anaa shakhsiyadeeda kaala hadlaya. Qof aan garaacay haddaad keento.
Yurub haddaa soo gashaanna, wallaahi oo bilaahi tallaahi xabsigaa noloshiina ku dhamaysanaysaan waryaa.
Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, aniga ila hadal, Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal. Anigu Ilaahay baan leeyahay.
What the heck? Waryaa fiiri, waryaa ma aqoon waxa xogtiina dhan iisoo gudbinaya waa dhalinyaro reer Hargeysa aad ku dhibteen Liibiya.
Maanaa wax dhibay?
Kulligiin waa dhibteen.
War aniga Horta aniga yar dhegeyso.
Magacaaga see ku ogaada? Caawa ka hor ilaahu haddaan ku arkay dhagaha iyo indhaha bay itir.
Waar horta Hadalka ma kala helnaa, Khaalidow?
Codkaaga xataa aan maqlay.
Waan ku dhegeysanaya markayga dhegeysanaya.
Haddoo kale marka fiiri inaadeer macaanka iyo baastada iyo chickenka markaad cunayseen, wiilasha makaroonida kulula laqsiinaya derbiga madaxa loogu garaacayay waa raaxaysanayseen, laakiin tilkal ayaamuna daawunaha bayna annaas maanta inay imaanayso waad ilowsanaydeen.
Horta inaad
Laakiin hal mid baan rabaa inaan iraahdo, Xiisay, adaan kula hadlayaa.
Waayo haddaba hal su'aal ma ku
Xiis, hal kelmadda ma dhaha.
Hal erey ma ku idhaahdo?
Isug, isug.
Xiisay, hal kelmad ma ku idhahdaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer wax badan ma raba inaan idhaahdo.
Hal erey ma ku idhaahdo? Anigu rag makhaatiir iyo dhan baan haystaa.
Please, waa ku baryayaa, qolkaan ma demin kartaa?
Waa anu waa demin karaa inaan hadlana.
Ciise adaa
Inaadeer waxaan ka bax.
May Khaalid, anu waan hadlayaa.
Fiiri. May. Anigu xaaladaha qaar baan kuu diidayaa, Xiisay, inaadeer haddaa ifahmaysid waa.
May, horta dhegeyso Khaalidow.
Khaalido, may maqlaysaa?
Nin la hadal zaagow, inaadeer gabadha waxyaalaha qaar baan kuu
Anaa la hadlaya. Xiise, inaadeer may maqlaysaa?
Anu waan fahmaya, horta dhegeysta, kelmad ma odhan karaa?
diidayaa.
Iyaduna ha hadashee. Xiise, may maqlaysaa inaadeer?
Okay walaal, dhegeysta aniga.
Inaad ka daaye, ka daaye inaadeer, ma raba in Xiis la dhibaateeye.
Aniga
Anigu taasaan diidaya, ma garata, Khaalid?
Xiise, may maqlaysaa
Anigay dhegeysta horta. Inankii oo
Naa bahasha meel xun bay tegaysaa, ka dhac, waa ku baryayaa. Inaadeer gabar baa tahay, ka dhac.
Horta Khaalid oo isug. Waxaan arkayaa anoo qolkayga 10 hanjabaadood laygu hoos marinayo. Horta Aniga qolkayga iskale.
Inaadeer waxaas ka dhac. Xiis, waa ku soo wacayaa, ka dhac Please, waa ku baryayaa.
Anaa horta ikhtiyaar iskale, qof aan dulmiyeyna ma jirto. Afka Khaalidna anigu ma lihi, Khaalidna anigu ma xukumo. Qof qolkaygaa soo korayna anigu afkiisa ma xukumo. Qolkaygaasna waa weeyaan.
Okay, intaasaa ku filan abaaye, haye, it's okay, ka dhac, ka dhac, ka dhac abaaye, haye, ka dhac.
Salaamaya. Waxaa ti inan baa lugtiisa ku waayey, sida aan maqlaynana inan baa kaa dhinac hadlaysa. Horta qof ibni aadana in la dulmiyo ma qurux badna, dulmiga Ilaahay ma jecla walaalo.
Walaal macaan Raali ahaw, aan kaa dhex galo.
Haddii lugta la beelay meeyey.
Asiga haddii uu yiraahdo Salaaxudiin, xaafadda Salaaxudiin ma aqaan, hadduu yiraahdo Maajid amba uu ku dhaartuu yiraahdo ma geynin askar, asiga iyo macal gabadhiisa habeenkeena ugu keeneen askar iyagoo ishayaan niman lacag ee isku hayaan bay askar nugu keenay. Walaal Maajid Cabdicasiisaana la yiraa, wejiga wejigaan isku aragna oo isku naqaana. Anigaa la hadlay oo iri walaal gabdho Soomaali ah oo masaakiin ahoo hadda magafo ka soo baxay 15,000 soo shubayaa nahay. Maajidow walaal macaan, ragga haddaad ishaysaan hanuugu darin. Uu yiri dee adinkaa niman la degay, wax iga galana ma lahan, ma fahanti? Wiil walaalkay waaye, maanta ku digan maayo. Ilaahay islaamnimada ha iga saaraan ku yiri inaan been ka sheegin wiilka.
Sug, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa inaadan wiilkaas kelmad beena aadan ka sheegin?
Ilaahay Hooyaday
No, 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 hooyo laguma dhaarto. Fiiri, haddaad dhaaranaysa Ilaahay baa lagu dhaartaa.
been ka sheegin wiilka.
Sug, sug, sug abayo, inaadan kelmad beena ka sheegeen Ma kugu wallaahi ba?
Waa iigu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Bilaahi waa iigu Bilaahi oo waa iigu wallaahi oo iigu bilaahiya oo gaalnimo aan ku dhintaa ya inaan wiilkan been aan ka sheegaynin.
Ma kugu tallaahi ba?
Qof islaamaha ahay, muslim, dad masaakiina soo dirsadeena ahay. Saaxiib macaan Cabdicasiis, been ka sheegi maayo, ma fahanti?
Abaayay, dhegeyso, kola soo galay. Qof baa wuxuu igu yidhi, iweydiiyey inanta, waxaad weydiisaa guriga in inan lasoo afduubay oo la keenay oo qof locationka diray, sidaa darteed ay askarta ku yimaadeen. Arrinkaasi ma arrin jiraa?
Waa isla arrinkaas.
Xiise, anigu ma hadli karaa? Anaaba haya arrinka.
Ma jiro Afduub ma jiro. Nimanay ishayeenan ku iri ee lacag iska dhaceen nimanay
Asagu meesha ma joogin? Asagu meesha ma yimid?
Maajid wuu yimid haa, asigii gabadh oo la socoto, gabadheedii waa uu leeyahay baa isla socday.
Dumar haddii su-aasha lagu celceliyo hadalkaa badanaya. Su-aal walo.
Maajidow, maanigaana ku dhihin saaxib macaan, dumar baa nahay, rag haddaa is haysaan dee raggiina banaanka isku dacsada.
Okay, ma istaqaanaan? Sug, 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 sug. Maajid oo ii kaadi abbaay, ma istaqaanaan Maajid?
Ma isnaqaana. Habeenkaa meesha anigoo ku rafaadsana meesha isku aragnay. Wiil Soomaali inuu yahay oo askar Liibiyaana oo la socoyo baan walaaltinimaa u maciinsada wiilkaa iri: "Walaal macaan, haddii adiga Liibiyaankii aad taqaano afkoodana ku hadlayso, walaal gabdho Soomaali baa nahay, dee ragga ha isbaacsadaano, laakiin dumar baa nahay, aniga Liibiya jooga maanta rafaadsan."
Horta Khaalidow.
Maajid oo arrinkaa maxaa ka leedahay?
Horta Khaalid waa ku salaamaya, adiga Xiis Xaragaba iyo inta Salaamkaa ku salaamaya.
Salaamullah inaad soo dhowo.
Horta anigu barnaamij waxaa ii socdaa caawimaada oo foosta la iska riixayaa. Qol walbana maajidaasaa laga hayaa. Horta aniga ma garanaysaa waxaa ii sharafaba in magacaygu ma garanaysaa ee adduunka ii galo. Anigoon ma garanaysaa Magacaygu inuu adduunka galo lay hadal hayo anigaabay sharaf ii tahay kowdhe.
Ya.
Marka
Inaad kadaa Maajidow, wiil walaalkayaa tahay, khalad kastoo aad gashay inaad kelmadda ha isticmaalin.
horta inaad waxaan u arkaa
Xataa haddii aad gashay khaladkaas ood qiranaysa, xataa kelmadda ha isticmaalin inaad aan ku ceshto.
Horta inaad dhegeyso
Inaad qabashadaadaan leeyahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, kelmadda ha isticmaalin.
Soomaalinimo walaal haddaad garanayso, nin maanta indhihiisii beelayba fiiskuba kama
Wallahi xaasha Allah inaadeer, may wallahi fiis maaha.
Raadis baa tahay, waa caadi. Sawirkii kurtaana waad ila gashay fiidiyoyadana.
Horta Khaalid, Khaalid, Khaalid.
Ya.
Khaalid.
Maxaa qaldan?
Khaalidow, isug, isug, Khaalidow.
War Maajid walaal, anigu adaanba garab ku siinaya kelmadaha yacni Soomaalida kugu dirayaan kaa celinaya.
Wallaahi.
Caawinaad baad mar kasta u baahan tahay.
Anu may waxaan idiin sheegaya mataqaanaa mar walba.
Khaalidow, Isug, isug, Khaalidow.
Anigu Ciisna horta aqoon badan baa Dhegeysta, Ciisna aqoon badan baa isku leenahay.
Maajidow walaal, aniga i dhegeyso. Qofka kula hadlayaa waa Xiis. Horta i dhegeyso Maajidow, waan kula hadlayaa walaalina, dhegeyso.
Guriga ay degan tahay. Horta iyo Xiis anoo indha qabay halkan timid, aqoon iyadu saasay malaha.
Horta walaal i dhegeyso.
Raggii ka shaqeeyey raggii ka shaqeeyey baan ahaa in Tarabulus amnigeeda sugayey niman
Maajidow. Horta walaal i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Dejiyaan ka mid ahaa.
Yaa walaal, horta Maajidow i dhegeyso.
Waa caadi fiiska fiidiyada laynoo duubo.
Aniga yaa walaal, maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan dee?
Dee fiidiyada laynoo duubo.
Maajidow, adigu ummadda ha isku soo jeedin, i dhegeyso.
War Maajid, Soomaali 5000 oo qof baa ku daawanaysa, dad ku dhow walaal, caadi iska dhig.
Khaalidow, Iidaa Khaalidow, aniga iidaa. Horta Maajidow, qof xanuunsanaya baa tahay. Aniga inan baa meesha igu kaa keenay. Intaan noloshayda joogayna qof ibni aadan ah qolkama soo furan, arrinuu leeyahayna kamaan hadlin. Anigu naag views u baahanna ma yihi, waadna i taqaana, anaa viewska dhalo walaalo. Naag yaroo rabta inay kugu soo shaacbacdana ma ihi. Aniga inankaasaa iila kaayay, wuxuu igu walaal giftirada arrinkaa noo gaarsiiyey, waan garab taaganahay baan idhi. Laakiin inankaa eed baan haystaa, asaga ma haysto, inamada la joogaan ku haystaa. Yaa waaye baa laygu iri, maan waan soo qabtay, maano waan ku haystaa baan idhi. Inankaa ummadda Soomaaliyeed idinkaa kusoo jeediyey, idinkaa marba layf u furaya, marna kaba kusii jeedinaya. Ummadda maanta ku mashquulsan idinkaa inankaa u soo jiiday. Inankaa markay cimaamadkiisa gaadho mooyaane, inankaas mar dambe layf ha soo saarinina. Waxaa la yidhi guriga kiridiisa waxaasaa laga hadlay, anaa bixinaya, rednow lambarkiisa luuqa iigu soo dir baan idhi. Horta halkaasaan kaa odhanaya. Qodobka labaad baan kuu sheegayaa. Xiis baan amnigeeda ka shaqeeyey iyo Xiis baan la shaqeeyey iyo Xiis baan sidan ka idhi. Walaa labadeenu isma naqaano, waa qodob. Anigu magafana ma ihi, magafana anigu weligii iyo Allahay lama shaqaysan, kumana aqaani, falowna isuma nihin, adna ima taqaanid, waa qodob. In cuqdad lagu geliyo, waxaa la yidhi nin dan lama daalo. In ummadda cuqdad laguu geliyo adigoo ummadda u baahan Maajido, ood qof kasta u jawaabtid, ood qof kasta jawaab xun siiso, waar ibni aadanka Ilaahay haddii lagaa gardaran yahay xaqaagu wuu bidhaamaya.
Haddaad gar leedahayna walaalow macanood, gar daran tahayna dee xaqa ku qabanaya. Waa qodob. Qof kasta waad saloolanaysaa, qof kastana si jikaara ayaad ugu jawaabaysaa oo ka mid tahay ereyadaad leedahay.
Ciise Ciise ku fogaa, waa dhamaystay, waa dhamaystay Ciise.
Maya walaal, horta iidaa 10 jeer afkiisa waxaan ka qabtay.
Waad mahadsantay.
Inaad gabadha ha hadashee daaye inaadeer.
Haye haye, Khaalidow, dabkaa iga dhacaye jaajarkana geliyo soo qabta haddaan ka
Haye haye haye, ku soo Ciise, dhamaysaa baay.
Horta waxaa filaya
Maajidow, Maajidow walaal, still annaga waxaan kaa celinaa khaladka.
Khaalidow, ma maqlaysaa?
Hanjabaada
Suldaanow sug.
Wax hanjabaad la idhaa Xiise walaal ma jiraan.
Suldaanow sug.
Si wacan haddaad ii maqlayso, aniga telefoon baa igu soo dhacay. Waxaad ka hadlayseen oo wax aniga igu saabsan, waxa la wadayna wax aniga igu saabsan. Qolaa iska soo qabsaday oo on danlaan u yimidna ma jirto.
Dee adaana yidhi qol baad iga soo ballaqatay ba
Inaadeer
Maajidow, Maajidow, shaydaanka iska naar.
ummadda hawlaha iman.
Maajidow, anaa walaalo aakhiro luxudka lay taagay.
Xiisay
Maajidow, aniga ma maqlaysaa?
War adaa baddaa dhan la geliyey Sharmaliyo, adaa baddaa dhan la geliyey, khayr hafalin baa.
Aniga ma maqlaysaa? Ii kaadi walaala qaali, ii kaadi Xiisay, anaa mar labaad u dhaaranaya. Maajidow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay doc iyo dareen toona aanan u lahayn, aanan qolna kaa soo furan. Aniga iyo Khaalid Muunlana meel aanu isku ognay aanay jirin. Haddama garatay? Xiisna anaa u imi, aakhirana waa laysoo taagaya. Wax qol lagaa soo furtay
Qolka markaan kugu imidna maxaan ku yidhi Germany?
Wallaahi
Kelmadda ugu horeysaan ku yidhi maxay ahayd?
Walaal Maajidku waayo.
Inankaa waa laygu wareeriyey niyo, bal ninkaa iga dabageeya. Hadda eeg Majiidow, in adeer anigu nin ciida galaabaanay, reer Maxamuud Haybaa waan ku garanaya, reerkiina waan garanaya. Adiga kuma garan, laakiin reerkiina waan garanaya. I aamin in adeer, wax foostaa oo ku jiraa ma jiro. Hawshaynu ku soconna, shaydaanka iska naarin.
Inaadan horta anugu maalinkan gurigii hooyadii ka soo baxayay riskigan soo qaatay oo waxaan u soo baxay inaan guuleysto, aan hadafkii iyo himiladii aan soo baxayba ka dhameeyo iyo inaan ku dhinto labadaba u soo baxay.
Niyo Maajid, in adeer waxa hadda hadalka meeshu taagan yahay maa. Niyo Maajid, runtan kuu sheegaya in adeer.
Inaadeer su-aashan waan bixinayaa
War wiil Soomaaliyeed baa tahay, dhegaysanayo laba mid weeye inaadeer.
Inaadeer Khaalidow.
Ma inaadeer hadalka la leexleexinaya anigu waa nabcaha. Hadalka saxdaa baa ninka indhaha ka saaraa. Inaadeer haddaa Soomaali Liibiya ku dhibaataysay, cid ku caawinaysa male, waa ku dhimanaysa. Anaa hadda ku dhahaya, haddii been lagaa sheegayo soo maaha, si xayaatala meeshaas haddii nolol kuu qoranta lagaaga soo saaraya, Soomaali oo dhan baana kuu istaagaysa. Niyo kiss close caawa dhan habda qarhaas ka soo tuurin, qof walbana ha xagan. Inaade haddaa Soomaali dhibaataysay, wallaahi reerkaad ka dhalataan xataa ku difaacin wallahi.
Isbarax, isbarax, Maajidow, isbarax, isbarax.
Horta Khaalidow,
Isbarax inaadeer,
Isbarax inaadeer, qararac baa boor isku qarin baa wadaa inaadeer.
Inaadeer horta dhimashada horta dhegeysa
What the heck? 100 qof baa daaqada soo qabsatay, ma gabadhaanaa naqaanaa mise meelay ka timid baa naqaanaa? Commentigan dad ka soo qabanayna, mid baa lugala xabad lagala dhacay, mid baa xabsiga igu garaacay, waxaasoo dhan inaadeer.
Inaadeer horta buuq ma wanaagsana kowda. Inaadeer horta keligii xariif lama noqdo, dhimashadana Ilaahay baa haya.
Dee, ha isqararciniyow.
Gabadhaasi su-aal bay weydiisay.
Inaadeer meeshaan waa lagu soo laandheereeyaa Libiya inaadeer, si fiican baan u aqaanaa, waa lagu laandheereeyaa. Haddii Soomaali aad ku dhibtay inaadeer, cid kuu gargaaraysa male. Haddii lagu dulmayo oo been lagaa sheegayna inaadeer, Ilaahayna waa kula jiraa, ummadduna waa ku garab istaagaysaa. Waaba intaa hadalku inaadeer.
Inaad su-aashan meesha taalla anaa jawaabteeda ku siinaya. Dhimashadana waxaan anigu kuu sheegaya, Soomaali waxaan u sheegaya, Ilaahay baa haya, Ilaahay baan wax bixinaya sacaadiga. Horta gabadhaasi su-aasha ay weydiisay, anigu meesha caylan ku ahay oo nin xaas haystaan ahay. Niman samsaariya ama magafayaala oo ma garanaysaa dooma ka shaqeeya, dadkana Masar soo mariya ayaa gabadhayda afduubtay. Guriga la geeyeyna waa guri Soomaali deganayd. Ma aha mandaqada Tarabulus guriga halkuu ku yaalaa, oo waxa weeye Tarabulus wuxuu way ka baxsan tahay oo 35 kilomitir bay jirtaa. Meel Soomaali degtana ma aha. Gabadhayda 4 habeeni 4 maalmood baa meesha lagu haystay. Video call waa laygula soo hadlayey, fiidiyoyada qaar waa laysoo duubay, walow inay gabadhu haysayeen kale aanan sheegi karayn. Waxaa laygu kalifeeyey lacag baa lay weydiiyey madax furashaa. Habeenkii shanaadna gabadha location bay ii soo dirtay. Locationka ay ii soo dirtay anigu yacni dal aanan dhalan baan joogaa, oo haddaan Soomaali kaxayso, Soomaali Soomaali laga horgeeyay, khasaara meesha ka imanaya oo ma garanaysaa dee dal aanad u dhalan.
Waxaasoo dhan ka soo gudub, fiiri, hal su'aal ka jawaab.
Su-aashan walaa lay weydiiyey jawaabteed baa bixinaya.
Horta su-aasha aad ka leexleexanaysid baan mar labaad kugu soo celinaya. 5000 oo qof oo Soomaaliya ku daawanaysa walaalkayow, haddii aadan u jeeda anaa kuu sheegaya. Xaafadda gabadhu sheegtay, adoo gabar xaaskaaga inay tahay ama gabar kaloo saaxiibadaada inay tahay Adoo askar la socda Liibiyaana meeshaas ma timid? Soomaali ma lagu xabadeeyey, rag iyo dumar bale? Wiil xabada lugama kaga dhaceen, lugtiisi maku waayo, lugta ma la jara? Su-aashaa ka jawaab.
Niyow, ninkani Khaalid, waxaan ku arkaa inaad dhexayn.
May, wallaahi inaad waa su-aal caadiya inaad wallaahi inaan aqoon hooyaday Allah iga qaado oo iimaanka saadiqa Allah iga qaadaana gabadhaa aqoon oo aana aqoon meesha kusoo saarin.
Wallaahi, I hope you kumaan bogin walaal. Wallaahi kumaan bogin Khaalidow.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Allah Ramadaan nabad iguma gaarsiiya ana gabadhaa garanayn inaad waa ku dhaarta.
Horta dhegeyso. Aniga hadal su-aashayda sababta Su-aasha jawaabteeda sababtaad u diidaysaa, jawaabteeda iga dhaadhicinaysa waa maxay, Khaalidow?
Laakiin su-aasha ka jawaab habda derbi madaxa ku dhufanay. Gabadha waxay kiiska ay gabadhu sheegtay.
Waan kuu jawaabayaa, sakar famag mudiga gal.
Jawaab haye, sakar famak.
Gabadhaas Jameecadaas aniga xaaskayga gurigayga lagala baxay, guriga aan anigu haddadan deganahay baa lagala baxay.
Oh my God.
Waa lay awood sheegtaa noo maqan, waa la kaxaystay, guri baa la geystay. 4 habeen 4 maalmood baa lagu haystay. Habeenkii shanaad location bay ii soo dirtay. Soomaali ma kaxaysan karo, dalaanadu dhalan dareen ku joog baa la yidhi. Trabolisna caadadeedu waxa weeye xaafad walba markis bay leedahay ama saldhig bay leedahay. Xaafadaas bas, xaafad walba saldhigaasaa maamula. Yacni mathalan xaafadaas saldhiga ku yaala ee haddaad xaafad kala degantahay, ciidanka jooga ma soo kaxaysan kartid.
Ah, okay, gabadhaada guriga locationka aad tagto askarta geysay, gabadhaada lagu haystay?
Haa.
Okay, laakiin askarta iyo adiga keliya meesha yimid, gabadhu waa kaaga soo horreysay meesha lagu haystay.
Gabadhu waa joogtay 4 habeen 4 maalmood, way ag fadhidaa hadda 4 habeen 4 maalmood. Habeenkii shanaadna waa ii soo dirtay. Anna waxaa dantii igu kaliftay halka ay degan yihiin.
Locationka seeba kugu soo dirta qof la afduubtay? Ma taleefon bay haysatay?
Telefoonka markay ila hadlaysaa loo dhiibaya kowdhe.
Haye.
Iyadiyo gabadh kale.
Qof la afduubta ma jiro niyahow Maajidow. Ilaahay haddaa ka baqanayso saaxib, adiga iyo gabadha aa qabtay iyo gabadha saaxiibadeed ah labadiina maanan noo keenina askarta adinkoo gaariga wada saaran. Saaxib, maarunta ka hadashid.
Horta dhegeyso, wixii xaqiiqay Khaalid walaal ma qarsoomaan.
Soo taasi gabadha aad leedahay waa xaaskeyga, miyaana wiil Soomaaliyeed lacag $6,000 oo doonta aana ka dhicina saaxib macaan, lacagtaas aana ragga isku haysanina adinkoo ragga is haysto oo ragga isbaacsanaysaan.
Khaalidow. Khaalidow, may maqlaysaa?
Haa.
Dhegeyso.
Sug, sug, sug.
Ragga adinkoo is haysta baan ku iri dumarka ka dhex saar saaxib.
Emay, Emay.
Khaalidow.
Aniga dumar baan ahay.
Haa.
Raggiina lacag islaami haddaa dhacdeena isbaacsada.
Maajidow, suga gabadhan ka gabadhan aamusinayahay. Maajidow, waxay ii kaadi. Maajidow.
Gabadhi waa yar fadhidaa walaal, haddaad wax weydiin karto weydii, waa batan.
Waa weydiinaya, waa usoo noqonaya, gabadhana waa la hadli doonaa. Declan, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Arrinkan hadda gabadhu ka hadashay maxbaa ka ogtahay?
Haa, waa arrinka hadda kuu sheegaa waaye. Gurigii ninkan gurigiisa yarka lacagta looga dhacay oo la dhahay doonta lagaa saarayaa. Ninka gurigiisa markii yarka laga dhaco, tagsiga lagu qaado oo la geeyey magaalada banaankeeda, yarkii wuu soo laabtay. Kuwo qaraabadiisa waa caasimada joogay uu u yeertay, uu gurigii keenay Maajid. Guriga Maajid markaasuu ka maqnaa, marka habeennimuu keenay. Marka gabdhaha joogay guriga Maajidkan xaaskiisa iyo waxaa joogay dumar kalaa joogay, waa lasoo watay, guriga laga soo watay. Guri kale oo Salaaxudiin, xaafadan la sheegay Salaaxudiin la dhahaa la geeyey, oo waxaa la dhahaa lacagtii 60,000 keena, markaasaa lagu soo wareejinaya xaaska iyo gabadhan kale.
Waa garta.
Kadib 4 beri baa hawsha iska daba wareegaysay oo ay soo hadli waayeen gabdhahana. Afartaa beri moobilka waa laga qaaday, moobiladii rag kala hayay oo guriga jooga oo yarkii lacagta laga dhacay ilmaadeeradiisa. Maalintii shanaad baa gabdhihii waa la iska sii daayay. Marka moobiladoodii waa la siiyey.
Adkaatay. Adkaatay, haye.
Moobiladii waa la siiyey gabdhihii, waa la fasaxay. Kadib bay location bay soo direen. Adugu wax 2 saac kasoo wareegin ba gurigiibaa ciidan baa loo soo daadiyey, xabad iyo dagaal. Dadkii joogay guriga dhan waa la xiray, ninkaana ciidanka wata oo wada xiray. Yarkaa la sheegayna waa run oo xabaddu ku dhacday. Hadda wadankii waa lagu celiyay, lug baa laga jaray.
Khaalidow, aduu ninkan dadka beenta ku oogay inuu dhegeysano, dee dadka runta ogaana dhegeyso walaal.
Haa, may waa gabadhii.
Runta ogaana dhegeyso. Gabadhiisa ninka meesha waa lagu haystay. Gabadhiisa ninka rag baa kaxaysto meesha ku haystay, ay isagiis hayeen. Raggii kula taliyey inuu dee ciidanka kaxaysto meesha markii locationka loo soo diray uu ciidanka geeyena, rag joogo waadaxo imka joogo, ninkaa waayeelka imka ubaxa soo dirsanaya baa ku jiray, ma fahanti? Markaa ninka gabadhiisa
Okay, gabadhan gabadhan
Laleeyahay friend baaban nahay, qof ha u dogo, ha soo qabsado.
Waxaa samaysaa
Ninkan gabadhiisa meesha lagu haystay markanuu askarta dul geynayo askaru kaxaystay baa ahaayeen.
Anaa idiin degaya Khaalid, ma idiin
Ninkii oo askarta nugu geenayay
Liibiya.
Liibiya, xaafad Salaaxudiin.
Salaaxudiin.
Habeenkaas sida aan u duugnay Soomaalinimo anigoo ka duugayno nuugu digto wiilkaas, ma fahamti?
Xagee Liibiya ka xagee?
Liibiya dhexdeeda wuu yaqaanaa, weydii Salaaxudiin.
Xaafadda Salaaxudiin.
Waayeelka jaqabsada waan kusoo qabanaya gastigu.
Askarta habeenka oo keenay.
Duga de horta Muud gala, waryaa Ilaahay yaqaan de, maxayna ka khaldan ilma adeeryaal? Muud gala.
Dhegeyso Qaalidow.
Hee.
Habeenka askarta oo noo keenay wiilka darteed wiilaa lugtiisa u waayey oo Liibiyaanka xabado intay nugu fureen.
Bisinka.
Ma fahanta? Marka xaafadda Salaaxudiin askar ma geysa.
Germany oo sugdee inaadeeru ma sugtaan wax yar inaadeeru igu qaado Germany boy inaadeer muud.
System kuma saaxib ku saxayaa qofkii inankaa eed ka saar ka sheeganaya oo dhaarto walaal.
Ya.
Aniga waa walaalkii, waa dhiiggayga Khaalid, waan u damqanaya, ma garatay inaadeer?
Warheedhe inaadeer runta ma kuu sheegaa?
Khaalidow, Khaalidow.
War wiil kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo Liibiya joogta inaadeer anaa hadda ku dhahaya niyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, kan hooyaday dhashay hadduu khaladka noocaasa Liibiya ku sameeyo inaadeer qof u diganaya iyo qof u naxaya ma jirto, laakiin ma
Khaalid, horta isfahma.
Yow Khaalidow,
ogolin at same time qof in la dulmiyo.
Buuq meesha ma yaalaan.
Walaalkeen lama dulminayo, may lama dulminayo.
Okay.
Inaadeer fiiri.
Waaye dhaari dhaari waaye gabadha horta marka hore.
Qofkii dulmiye buu ku yidhi.
Lama dulminayo, laakiin khalad uu leeyahay inaadeer qabiil kuma dabooleyno.
Maya. Maya.
Wax kalena laguma daboolayo.
Khaalidow, inanku qabiil kuma odhan, wuxuu ku yidhi aniga waa walaalkay, waan u damqanaya, laakiin waxaad samaysaa buu ku yidhi qofkii eed ka tabanaya ee wax ka sheegaya dhaari buu ku yidhi systemkan.
Haa, kii horeba sooma dhaarin adoo xiisay maqlaya.
Gabadh kale hadalka u sheegaysaa, gabadha inagu maqlaynaa, gabadh kale hadalka u sheegaysaa be soo kuwa maqlaya maaha.
Ilma adeeryaalo, bal u kaadiya, runtaa fiican horta. Fiiriya.
Qaalidow, horta waa ku
Ilma adeeryaalo, horta fiiri Liibiya qofka jooga
Dhegeyso.
Maajid, bal dhegeyso.
ee mukhalaska ka ah, wallaahi buusan qorin kanaa in adeerkaaya, kanaa kula dhashay, kanaa kula qabiila.
Waa ku salaamaya. May maqlaysaa inaad
Marka qofkii khalad ku jira inaadeer khaladkiisu qaadanayaa, hadduusan walaalkay Maajidna khalad lahayn oo been laga abuuranayo, kow qofka difaaci doona ama garab istaagaya aniga wey. Kow number one.
Horta ii dhegeyso, may maqlaysaa Khaalidow?
Maajidow, su-aasha haddaa maqlaysa ka jawaab.
Iyo horta su-aashu way wanaagsantaho, ka jawaabaya maxma.
Nin yaroo kaloo la idhaahdo la odhan jiray yar Cabditax Yaryaro miyuu ahaa oo isaguna reer Hargeysa, niman kaloo Xabashiya. Marka inaadeer marnaba muu noqon kaaba teleefonkana ka tashahaasaa ka mid ahaa. Nin kaloo meesha isagu mas-uul ka ahaayo Rasta la odhan jiro la xukumay markaan kufro ka nimi. Waxaa kaloo ku jiray
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa inaadeer.
Magacaaga saxda Axmed Yaasiin ma la yidhahdaa?
Haa.
Hadalbaga marka inaad hana wareerin. Runta ma inii sheega marka Soomaaliya warni, listen, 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 anugu horta waa ina ka digaya ku dhahaya.
Ma maqlaysaa?
No, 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 no. Waryaa dhalinyaro reer Hargeysa ood xataa aakhiro u dirteen niyo hadda anaa indhahaya aakhira dadka u wada dili jirteen.
Khaalid Moola Saaxib.
No, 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 intaa ka badan ma dhegeysan kara niyo.
Khaalidow, meeshu waa TikTok.
Horta dhegeysaniyo.
Nagu raacin, Ilaahay ka baq.
War fuustada hooyadii ka hoose muud naga gala.
War timka aniga waa
Allah idin dhale. War Liibiya markaad joogtaan wuxuush baa tihiin, ama Hargeysa ha ka yimaado ama Jigjiga ha ka yimaado ama Muqdisho ha ka yimaado, Dulliyaa tihiin niyow
Waryaa, waryaa Khaalidow.
Ilaahaaga u noqo Saaxib, waadna dhaarisay marka.
Hargeysana. War naga taga. War wallaahi oo bilaahi tallaahi wax hadda la ii soo dirayo haddaan qaybinaya hadda right now. Waryaa fiiri sawiradiina, fiiri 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 ilaa adduunyada waxaa ma kala qarsoomaan runtii hadalkaan dhamaysto.
Annagu waxba waxaan kama ogin.
No, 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 no. Adduunyadan waxaa ma kala qarsoomaan kowdhe.
Oo billahi
Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka.
Aniga
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waana la duubay
Waxba yaan lagu hanjabin xiisay.
Gabadha ha u hanjabin.
Gabadha ha u hanjabin, gabadha ha u hanjabin.
Gabadha waa ceebe.
Gabadha yaan loo hanjabin.
Aniga maxaa Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha siad u hanjabtaan? Gabadha u hanjabi kartaan.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha u hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Dhex ka ah inaad maceeba.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex maxaa yeeshay?
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u hanjabin.
Khaalid Mulla, qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin ay dego.
Maxaa kuusaa?
Inaan nagu riixin waa laga
Anigu
Ku odhanaya aad ka idhaahda inaad maceeba.
Waryaa Ilaahay yaqaan wareede.
Waa qol baad leedahay soo fura Khaalidow.
War dhegeyso.
Reer
Qolkan aad ka sheekanaysaa waxaa qolkan imika idinku miyadaan.
Okay, gabadha haddaa qolkeeda saa ugu hadlaysaa, anaa hadda qolkeyga soo furay, kaalay marka.
Waar horta aniga dhegeysa intaad qolkaaga soo furan.
Maxaa gabadha u xaganaysaa marka?
Waar horta aniga
War gabadha ka leexda. Gabadha kala taga.
Ee gabadha ha ku gariirina, gabadha ha ku gariirina niyow.
Gabadhan iyadaa idin soo imika dhegeyso.
Qolkaaga waxaad ka soo
Khaalid midda ku sheegaya. Waayilka may maqlaysaa?
Aniga ma maqashaa Khaalid Mullow?
Xiisay, qolkaaga may maqlaysaa xiisay?
Ani waayilka dhegeyso.
Haa.
Demi demi abay hadda madaxa ka taabo.
Germany sug. Khaalid ma maqlaysaa? Khaalid qolkan la xidhaba kaaga soo.
No, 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 xiisay may maqlaysaa?
Xiisa walaal waa lagu eedeynaya.
Wallaahi bilaahi tallahi hadday dirto codku tiifiyadoo dhawey joogaan hoos.
Manaxiyo xiba wallaahi bilaahi.
War gabadha war naga tag manaxa.
Waryaale, gabadha
War dhegeysta, war dhegeysta, war anigu
Gabadhan ha u
Xiise may maqlaysaa horta?
Dheg.
Xiise may maqlaysaa?
Munaafiqiyow. Toddoba
Gabadhan ha u hanjabin, wallahi inaadan midh ka qaadi karayn.
Xiise may maqlaysaa?
Hanjabaysaa.
Inaad suldaan oo sugde wareer
Qolkaaga soo furo, inanta qolkeeda ka
Xiise may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Demi abay qolka.
May horta Khaalid ay dhegeyso.
Xiis inaadeer demi, shutdown ka dhig.
Khaalidoo may maqashaa?
Iska dami, iska dami.
Khaalidoo aniga horta may maqashaa?
Demi xiis, hadday maqlaysid demi abay qolka.
Khaalid Mullo, aniga may maqashaa?
Haa.
Inaadeer maalinta aakhiro ee Ilaahay agtiisa la tegayanu taa ka wada hadlaynaa.
Tuug baa tahay markaad Soomaalida Liibiya ku garaacaysay maalinta aakhiro.
War Anigu waxba ma war qof haddaad qof Soomaali oon garaaco dhibaato iga sheeganaya keento, wax kasta anaa madaxa ku saaranaya.
Wallaahi oo bilaahi Talaahi tuug baa tiin kulligiin.
Dee horta aniga ila hadal, anigu anaa shakhsiyadeeda kaala hadlaya. Qof aan garaacay haddaad keento.
Yurub haddaa soo gashaanna, wallaahi oo bilaahi talaahi xabsigaa noloshiina ku dhamaysanaysaan waryaa.
Waan horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, aniga ila hadal, Waan horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, anigu Ilaahay baan leeyahay.
What the heck? Waryaa fiiri, waryaa ma aqoon waxa xogtiina dhan iisoo gudbinaya waa dhalinyaro reer Hargeysa aad ku dhibteen Liibiya.
Maanaa wax dhibay?
Kulligiin waa dhibteen.
War aniga Horta aniga yara dhegeyso.
Magacaaga see ku ogaada? Caawa ka hor ilaahu haddaan ku arkay dhagaha iyo indhahaba itir.
War horta Hadalka ma kala helnaa, Khaalidow?
Codkaaga xataa aan maqlay.
Waan ku dhegeysanaya markayga dhegeysanaya.
Haddoo kale marka fiiri inaadeer macaanka iyo baastada iyo chickenka markaad cunayseen wiilasha makaroonida kulula laqsiinaya derbiga madaxa loogu garaacayay waa raaxaysanayseen, laakiin tilkal ayaamuna daawunaha bayna annaas maanta inay imaanayso waad ilowsanaydeen.
Horta inaad
Laakiin hal mid baan rabaa inaan idhaahdo, Xiisay, adaan kula hadlayaa.
Waayo haddaba hal su'aal ma ku
Xiis hal kelmadda ma dhaha.
Hal erey ma ku idhaahdo?
Isug, isug.
Xiisay, hal kelmad ma ku idhahdaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer wax badan ma raba inaan idhaahdo.
Hal erey ma ku idhaahdo? Anigu rag makhaatiir iyo dhan baan haystaa.
Please, waa ku baryayaa, qolkan ma demin kartaa?
Waa anu waa demin karaa inaan hadlana. Waa demin
Ciise adaa
Inaadeer waxaan ka bax.
May Khaalid, anu waan hadlayaa.
Fiiri. May, anigu xaaladaha qaar baan kuu diidayaa Xiisay, inaadeer haddaa ifahmaysid waa.
May, horta dhegeyso Khaalidow.
Khaalidoo may maqlaysaa?
Nin la hadal zaagow inaadeer gabadha.
Anaa la hadlaya, Xiise, inaadeer may maqlaysaa?
Waxyaalaha qaar baan kuu diidayaa.
Maya, horta dhegeysta, kelmad ma odhan karaa?
Iyaduna ha hadashee. Xiise, may maqlaysaa inaadeer?
Okay walaal.
Inaadeer ka daaye, ka daaye inaadeer, ma raba in Xiis la dhibaateeye.
Aniga Anigay dhegeysta horta.
Anigu taasaan diidaya, ma garata Khaalid?
Inankii oo
Naa bahasha meel xun bay tegaysaa, ka dhac, waa ku baryayaa inaadeer, gabar baa tahay, ka dhac.
Horta Khaalid oo isug. Waxaan arkayaa anoo qolkayga 10 hanjabaadood laygu hoos marinayo horta.
Inaadeer waxaas ka dhac, Xiis waa ku soo wacayaa, ka dhac please, waa ku baryayaa.
Aniga qolkayga Anaa horta ikhtiyaar iskale, qof aan dulmiyeyna ma jirto. Afka Khaalidna anigu ma lihi, Khaalidna anigu ma xukumo. Qof qolkaygaa soo korina anigu afkiisa ma xukumo.
Okay. Intaasaa ku filan abaaye, haye, it's okay, ka dhac, ka dhac, ka dhac abaaye, haye, ka dhac.
Qolkaygaas waa salaamaya.
Demi.
Haye, aad baa idin salaamaya.